Tan iyo markii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab laga saaray degmada Ceeldheer iyo deegaano hoostaga, waxaa ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka soo gaarayay deeqo kala duwan oo ka yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Ceeldheer. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 100 neef oo ariya maanta gaarsiiyey ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa islamarkaana ku wareejiyey Khaliif Cumar Macalnuur iyo saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle ee degta bariga Galgaduud. Deeqda xoolaha ee ka timid xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib waxaa wareejiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle. Nabadoon Xaaji Cabdi Muxidiin Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Absuge ayaa ka xog warramay deeqdan xoolaha ah ee u soo wakiishay xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib.
Waxaan rabnaa inaan idin dhiiri gelinno, idiin ducayno, idin garab istaagno, hiil iyo hoo wixii karaankayna aan garabkiinna nimaado. Intaas ka bacdi, waxaa halkaa taagan xoolo yaroo aan ugu tala galnay in ciidamadu ay wax yaroo suugaa ka dhigtaan. Xoolahaasu waxaa waaye deegaanka dadka deggan waaye, akhyaarta halkaan taagan waaye, xildhibaankoodiyaa ugu horreeya, siyaasiyiinta halkaan taaganaa ku xigta, duqowda dhaqankaa ku xigta. Sida aad u soo istaagteen annagu ma samay karno, laakiin waxaan rabnaa inaan oon wejigiina inta nimaado, waxaad qabateenoo wanaag ahay waa ku mahadsantihiin idin dhahno. Socodkayna saasuu ahaa, waa akhyaar badanaana warka iiga dambaysa. Waxaan rabaa waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale waxaa fagaaraha xoolo wareejinta ka hadlay nabadoon Cabdi Cali Raage iyo xildhibaan hore Axmed Xasan Cali Sacbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada, waxaan u mahad celinayaa tubta toosan ee ay haddii Alla idmahayo dad dalka iyo dadka u horkaceen, waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo alifleyda, ayagana waa u mahad celinayaa. Ma rabo hadal, waxaa waaye haddii Alla idmahayo macaantiisa waa la yiri, waxa kale waxay iska noqonayaan warjaclo. Aadaan uga mahad celinayaa 100% sida kartida leh oo dadnimada leh oo haddii Alla idmahayo dalka iyo dadka inaad u difaacdaan dhiigooda iyo xoolahooda aad haddii Alla u soo istaagteenna, aadaan iskaga mahad celinayna.
Waa idin mahad celinaynaa, kun jeeraan idin mahad celinaynaa. Waa idin garab taagannahay, waa idinla jirnaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin jecelnahay, waa maxuu idin garab istaagaynaa insha Allah. Waxa aan meeshaan keennay wax buuran ma aha, laakiin waa wax laabsami iyo wanaag iyo jacayl ku dhisan. Inaan idiin nimaada, aan idin hor istaagno, annaga waxay noo tahay wax weyn oo qiimo leh. Meeshaas ari yaraa jooga oo 100 neefa. Waxaan rabnaa in maxuu maalmo waxay suuga aad ka dhigatiin. Ma aha wax munaasaba, laakiin wixii ka badnayna waa soo socdaan insha Allah. Geel iyo dhuug iyo doolarkana waa u dhici doonaa insha Allah.
Khaliif Cumar Macal Nuur ayaa gudoomay deeqda xoolaha ah ee ka timid xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, waxa uuna ka mahad celiyey garab istaagga uu mar walba la garab joogo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad leh maanta isku keena keenay halkan qaraabada noo timid iyo saraakiisha xoogga dalka ugu sareeya taliyaha sareegaas Gacmo Dulle iyo dhammaan saraakiisha waxay joogto macawiisleyda. Salaan kadib, hadal badan meesha kama furno. Kheyr Alliance iyo qaraabada noogu timid furunta iyo meesha aan xaaladda aan ku sugannahay ka warqabkeeda u timid.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, muuqiina aan wax walba ku qaadanaynaa, wax la siista lahayn inaad maanta furunta noogu imaataan, xaaladdeena aragtaan, si guud ciidamada xoogga dalka iyo deegaanka aad aragtaan, waa idinkaaga mahad celihaynaa. Waxaa kaloo barakada xoolaha tirada badanna noo keenteen, 100% waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Taliyaha ururka sideedaad guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Axmed Dabayl, ayaa xildhibaan Maxamed Cajiib uga mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, waxaana odayaasha ka dalbaday inay hor kacaan si khawaariijta ay uga saaraan deegaanada hawdka ah ee hoostaga degmada Ceeldheer oo ay hadda ku dhumaalaysanayaan khawaariijtu.
Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay anfaca waxba maahan, tii hore nala soo gaarsiiyey waa guddoonnay, tanna waan ka guddoonnay, laakiin annaga waxaa aqabadda nagu ah oo aan mar kasta isleenahay aad garab ka heshaan waxaa waaye nimankii cadow ahaay ee intaasoo sano meeshaan ragaadiyey, meel meeshaanay fadhiyaan. Colkii waa noo muuqdaa. Waxaan rabnaa inay nala tuso oo la yidhaha geedkaanay ku jiraan, awooddii annaga waaye, indhihii iyo dalka aqoontiisii iyo dadka aqoontiisii intaba adinka waaye.
Korneyl Maxamed Cali Culusow iyo Korneyl Macalin Farey ayaa dhankooda tilmaamay in xildhibaan Maxamed Cajiib uu qaatay door waajib ku ahaa, islamarkaana muujinaysa matalaadiisa.
Kiilo bariisa noo keena ee na dhiirigeliya, wax allaal wuxuu noo keena waa guddoon, maadaama maanta boqol waligo halkaan noo joogto oo akhyaartii na og tahay ay gadaal noogu naqayso ama haddaba noo joogto, na aad iyo aaday u mahadsan, waana laydinka guddoomay. Wax allaal waxaad keenteen waa laydinka guddoomay.
Waa la xiray. Alxamdulillah, salatu wasalaamu ala rasuulillah. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan is leeyahay waxaan salaamayaa 110 ku salaamaya akhyaarta noo timiday, saraakiisha la socotay, xildhibaanada, nabadoonka, xildhibaanka xagga jira, inta xagga la jirta, xoolaha inay soo dhiibeenna waxaan leeyahay Ilaahay bedelkooda khayr qaba ha siiyo, waana xusiisteen muraadkooda Allah sahlo.
Sareeyagaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ku ammaanay ka warqabka ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo abaabulkooda oo kolkii hore uu kaalin lixaad leh ka qaatay, haatanna uu soo gaarsiiyey deeqdan xoolaha ah.
100% idiin mahad celinaynaa imaatinkiina, waana ku faraxsannahay inaad nagala qayb qaadataan hawshaan socota. Horena waa uga qayb qaadateenoo kuwa dib u xoraynto halkan jooga dadkii soo abaabulaya tiino waa ognahay, oo hadday qalab tahay uu soo dhiibay, hadday tahay oo dadka la soo diyaariyey soo diyaarshaa tihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cajiib oo runtii ka mid a xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmadan Ceeldheer, oo runtii oo akhyaartaanna maaragtay ay ka socdaan soona abaabulay, annagana horay noo abaabulay, asagana waa u mahad celinaynaa.
Degmada Ceeldheer iyo deegaano hoostaga waxaa ka soconaya howlgallo waaweyn oo khawaarista jab xooggan lagu gaarsiiyey, waxaana ciidamada qaranku ay dhulka hawdka ku sii eryanayaan fircadka khawaariijtii halkan ka baxay, waxaana tani ay qayb ka tahay gurmadka iyo garab istaagga ay muujinayaan mas-uuliyiinta dowladda, gaaraan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya degmada Ceeldheer. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.